Loo qorsheeyay 37,000 bay ahaayeen, 36,000 baa u fadhiistay. 736 dugsi ayaa ka qayb galay, 130 xarumood. Howlwadeennada guud ahaan ayagoo heerar kala duwan leh 2,800 bay ahaayeen. Ciidanka iyo saraakiisha ka qayb galay 2,170 bay ahaayeen. Sanadkan imtixaanka waxaa ku soo kordhay oo si guud in la baabi'iyey natiijo arday gaaraysa 2,905 arday. Natiijadaasoo ku salaysan dad qishay, qof mobile lagu qabtay, kuwo warqada lagu qabtay, inkastoo mobileka u badnaa. Qof kastoo qish lagu soo report gareeyey waa la baabi'iyey maadadiisii. Dadka maadooyinka ugu badan oo la baabi'iyey waxaa ka mid ah af Carabiga oo 443 arday laga baabi'iyey, fisigiska oo 435 arday la baabaashay natiijadiisii, chemistryga 300, juqraafiga 351 arday, ilaa xisaabta ugu dambaysa 76 arday laga baabaashay. Waa sanadkii ugu horreeyey oo si toosa loo baabi'iyo arday mobile iyo qash lagu qabtay. Natiijada guud ee ardayda waktigan sanadkan la shaaciyey waa sidan. Guud ahaan waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay hareen 2,366 arday oo u dhiganta 6.6%. 93.4na way gudubtay. Si guud ayay ina tusinaysaa shaxdaasu heerka gudubka ardayda. Marka laga fiirsho xagga gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha imtixaanka galay waxaa gudbay 93%, halka wiilasha ay gudbeen 94%. Marka halkaas waxaa muuqata dhicitaanka inuu gabdhaha ku badan. Heerka qaybgalka gabdhaha iyo wiilasha 42% ayaa 41.8 oo u dhow 42 ayaa ka qayb galay sanadkan imtixaan gabdho, halka 58.2na ay wiilal ahaayeen dad ka qayb galay imtixaanka sanadkan. Heerka darajaynta imtixaanka sanadkan wuxuu gaarayay ugu badnaa oo caloosha imtixaankeena 50% ilaa 70 inta udhexaysa ah, 50 ilaa 70 yani ka noqon oo udhexaysa ayaa ah D iyo C minus. Shaxdan waxayna tusinaysaa heerka dhicitaanka 10kii sano u dambeeyey imtixaanka, 10kii sano la qaadayayba. Waxaa arki karaysaa 2019, 2018 ilaa 2020 ayuu dhicitaanka ugu badnaa, halka 2020, 23, 24 uu ka yar yahay mataqaanaa dhicitaanku, maadaama systemka hore aan isticmaalaynay oo labada shardi ahaa laga guuray. Maadooyinka imtixaankeennu heer gudubkeenu sidaanu ahaa. Afka Soomaaliga ayaa aada u fiicnaa, 71 ayuu ahaa mataqaana heer gudubkiisu si guud celceliska guud. Maadada labaad oo ah tarbiyo ayaa iyadana aada u fiicneyd oo 70 ku dhawaatay. Xisaabta ayaa fiican, taariikhda ayaa fiican. Waxaa ugu hooseeya maadada chemistryga iyo biologyga iyo Ingiriisiga ayaa ugu hooseeya heerka gudubka maadooyinka celceliska. Waxaan rabaa halkan inaan ku xijiyo ardayda 10ka kaalimood oo ugu soo horeeya galay imtixaanka. Ardayga kaalinta koowaad galay waxaa la yidhahdaa Sakariya Xuseen Maxamed Cusmaan. Waa Banaadir, waa wiil gobolka Banaadir, iskuol Almarwasi oo Daynila ku yaala. Qofka labaad waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Warsame baa la yidhahdaa, Galmudug, iskuol Shire Jaamac la yihahdo buu dhigtaa, degmada Caabudwaaq, 86.6 uu keenay. Qofka kaalin saddexaad ku jira waa isla Shire Jaamac, Caabudwaaq, waxaa la yidhaahdaa asagana Saciid.
Xasan Maxamed Diini baa la yidhahdaa. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa saddexaad waxaa isla galay, isna la galay Cabdulfataax Nuur Axmed oo Koonfur Galbeeda, Albashaa'ir School la yidhahdo, Baydhabo ku yaala. Kaalinta afraad waxaa galay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Cosoble oo Hirshabeelle kasoo jeeda, iskuol Alxanafi la yihahdo, magaalada Jowhar ku yaala. Kaalinta afraad. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Maxamed Xasan Cusmaan Carays ee degmada Luuq ee Jubbaland ah, ee iskuul la yidhaahdo Luuq Ganaane. Waxaa ku jira Sakariye, kaalinta lixaad Sakariye Faarax Cigaal oo Galmudug kasoo jeeda, Shire Jaamac, degmada Caabudwaaq, kaasna wuxuu galay kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cabdirashiid Cabdirasaaq Cali Axmed, Jubbaland, Afmadow, iskuulkiisuna waa Afmadow, degmadiisuna waa Afmadow, asna kaalinta toddobaad buu galay. Kaalinta sideedaad waxaa galay Sakariye Siyaad Maxamed Cabdulaahi oo Kismaayo kasoo, Jubba Kismaayo iskuul la yihahdo dhigtaa, magaalada Kismaayo. Kaalinta sagaalaad Seynab Nuur Ibraahim Axmed lana. Iyo qofka ugu dambeeya ah oo kaalinta 10aad ah oo ah Samsam Axmed Cabdiraxmaan oo ayana Jubbaland, Lower Jubba ah, iskuulkeeda Lower Jubba la yihahda, Kismaayo ku yaalla ah.